Alxadiisu athaamin wahamaanuun can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa xasada ila fi itnatayn. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, yacnii xasad bannaani ma jiro laba khasle gudahood xasadka lagula yimaado mooyaane xasad kale ma bannaana. Labada xasadee bannaani waa maxay? Kow, rajulun aataahu allaahu maalan, ka koowaad waa nin Ilaahay xoolo siiyey, fa sallatahu, uu ku salliday oo ku diray, calaa halakatihi, bixinta uu ku bixinaayo xoolahaas oo ku tegsiinaayo filxaqi, xaqa ku tegsiinaayo oo wax wanaagsanoo khayroo xoolihii ku bixinaya, saasaa loo diray. Wa rajulun, iyo nin aataahu allaahu alxikmata, Ilaahay siiyey xikmad, cilmi naaficuu siiyey. Xikmadda waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood, xikmaddu hadday tahay mid qur'aanka lagu ladhay oo qur'aan iyo xikmad la israaciyey, sunnadaa looga jeedaa markaas. Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikmata, xikmadaasi waxay ku lamaan tahay oo ku cadfan tahay qur'aankii. Mar hadday qur'aankii ku cadfan tahay, waxaa loo jeedaa sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Haddaan qur'aanka lagu cadfin oo lagu ladhin, waxay noqotaa cilmi naaficay noqotaa. Marka qur'aankii iyo xadiiskii waa soo gelaya. Marka hadda waxaa loo jeedaa cilmi naafica. Wa rajulun aataahu allaahu, iyo nin Ilaahay siiyey alxikmata, cilmi naafica uu siiyey, cilmi wax taraaya fi dunya waalaakhira ayuu Ilaahay siiyey. Fa huwa ninkaasi yaqdii bihaa, cilmigaasuu wax ku xukumayaa, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xasadka waxaa la yidhaahdaa tamanii zawaali nicmati alghayr baa xasad la yidhaahdaa asaalatan. Nicmo cidi haysato in la jeclaysto nicmadaasi ruuxa inay ka suusho ka tagto, taasaa waxaa la yidhahdaa xasad. Labaynay u sii qaybsantaa: inuu ruuxu tamaniyayo jeclaysanayo wanaagga hebel haysto inuu Ilaahay ka qaaduu jeclaysanaya oo isaga lagu soo xawilo, lagu soo wareejiyo, waa nooc. Nooca labaad waxay tahay wuxuu tamaniyayaa oo jeclaysanayaa nicmada isaga in laga qaado kaas, walow isagaba yaan lagu soo wareejin. Labaduba waxay soo gudagelayaan tamani zawaali nicmati alghayr. Marka waa arrin madmuumoo xun. Mu'miniintu waa inay wanaagga isla jeclaadaan. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Yacnii qofkiin iimaan laga heli maayo, iimaan kaamila, ilaa uu walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wanaaggii ruux haysto, ruuxu inuu tamaniyo oo jeclaysto nicmada iyo wanaaggaa in laga qaado, laga xayuubiyo, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday cilmi tahay, hadday qurux tahay, hadday karti tahay, hadday magac tahay, hadday taran tahay, in laga qaado inuu tamaniyo jeclaystaa waa arrin iimaankii ka hor imanaaya oo madmuuma oo xun wey, dembi baana ku jira, waa lagu dembaabaya. Haddaba xadiiskani wuxuu sheegay laba xasadoo iyagu bannaanoo mashruuca oo iyaga la ammaano maxmuuda. Haddaba xasad iyaga xasadkii xaqiiqiga ahaa maahe, culammadu waxay yidhaahdeen waa khibto, kamasha weeye. Kamashadaasi waxay tahay ruuxa nicmada in laga qaado laga xayuubiyo ma jecla, laakiin wuxuu tamaniyayaayoo jecel yahay nicmada hebel la siiyey inuu Ilaahay u daayo, laakiin mid la mida in Ilaahay isaga siiyuu tamaniyaya. Khayr kastoo la tamaniyaana, labadan la sheegay ha ahaado ama khayr kale oo la sameeyaba ha ahaatee, waa mid maxmuuda oo fiican. Waxaase loo jeedaa khayrka la tamaniyaayey labadan waxaa looga soo gaar yeelay fadliga ay leeyihiin iyo in nafcigoodu mutacaddi yahay oo uu dadka u tallaabayo oo u gudbaayo ayaa loo soo gaar yeelay. Wa ilaa shay kastoo khayra oo cidi samayso oo la tamaniyo oo la jeclaysto khayrkaasoo kale in la sameeyo ajar baa laga helayaa, waana maxmuud.
Xasrigu waa xasrun fi alafdaliya, ama bicibaara ukhraa qasrigu waa idaafi, maha xaqiiqi. Nooca xasadkee madmuumkaana waa ka soo warrannay iyo inuu yahay tamanii zawaali nicmati alkhayr. Kaasi waa kii madmuumka ahaa. Ka maxmuudka ah, nicmada cidii haysato inay ka suusho ka baaba'do lama jeclaysanayo, ee waxaa la jeclaysanayaa ka wanaagsan in sidaasoo kale la ahaado oo wanaagga wanaaggiisa la helo.